Runtii machadka naftiisa oo isagana qeybta hoose ku yaalan isla dowla Sacuudiya baa dhistay. Waxaana haddana hoogaa tarmiim iyo dayactir ku samaysay, sida naloo sheegay, dowla Turkiya. Wayna qalabeeyeen oo qalab bay dhigeen. Insha Allahu tacaala waxaan rabnay inaan ogaano horta maxaa yaallo, maxaa ka jiro, maxaa hortaagan, muxuu u furmi waayey, inaan ogaano. Insha Allah wax badan baan ka ogaanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala cidda ay qosayso, inta ay qosayso markaan la tashano kadib, inuu noo furmo oo lagu intifaaco oo arday Soomaaliyeed ay wax ku bartaan oo macalimiin Soomaaliyeedna ay wax ka dhigaan oo noqdo mid dalka iyo dadkaba wax tara biidn illaahi tacaala. Tan kale waxaan soo booqanay maktabadda. Maktabadanu waxaan iman jiray sideetameeyadii. Waxaa noolaay Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi caleyh wajacala aljannata mathwaah. Marmaraan meesha ugu iman jiray. Xilligaas maktabo mutaalacay ahayd. Kolley waan aragnay waxyaabaha ka dhadhumeynay, wax badan baa yaallo. Kutub kale oo cusub oo iyadun la keenay waan arkaynaa, laakiin waxoogaa waxay u baahan tahay isku dubarid iyo iyadana dib in hoogaa boorka looga jafo unbay u baahan tahay. Walaalkeena Doctor Shariifna wuu ku dadaalay, Ilaahay miisaankiisa ugu daro. Iyadana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hoogaa iyadana aan dib u hagaajino, Ilaahay hadduuna waafajiyo. Laakiin hadda horta waxaa aada muhiim u ahaa, waxaa hadda cadilan waa machadka, qalabkiisana waa yaallaaho, waa soo aragnay. Insha Allahu tacaala waxyaabaha ku xirxiran oo dhan inaan insha Allahu ka furfurno oo masjidkii machadkii uu noo furmo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ilaahay baan baryaynaa wax badan, awooddana waxaan isugu geyn doonaa bacda alistishaara